Gurigan filada ay u jeedaan ee dhammaadka ku dhow dhismihiisu wuxuu ka socdaa degmada Dayniile, waxaana wada mashruuca Dhismo Fududeeye. Midkan waa la mid, wuxuu ka dhammaan rabaa degmada Daarusalaam. Midkan kale hadda aan nimid waa suuqa xoolaha, kanna waa Hiliwaa. Waxaan markaan soo aadaynaa Dharkiinley, haddana waxaan usii gudbaynaa Garsbaaley. Dhammaan mashaariicdaas soo aragteen waxaa fulinaysa shirkadda Cimaar, gaar ahaan mashruuca Dhismo Fududeeye oo ah barnaamij aa iska hormarin karto qayb ka mid a qarashka dhismaha kaa galaya, inta kalena aa iska yaryareyn karto si dhib la'aan ah.
Qofka markuu barnaamijka oo Dhismo Fududeeye ka faa'iideysanayo, 40% buu horumarsanaya. Waxaase ugu yar, xagga ugu yar oo ugu hooseysa qofka aan la gaari karno 30% waa.
Sidii caadada noo ahaydba, waxaan 2 maalmood oo isku xigta kormeeri doonaa dhammaan mashaariicdan aa u jeedaan oo ka socda magaalada Muqdisho. Nuxurka muuqaalkan wuxuu noqon doonaa in aad la socotaan halka ay ku dambeeyeen mashaariicda Dhismo Fududeeye iyo sidoo kale hiigsiga cusub ee mashruuca iyo fursadaha kaaga bannaan adiga. Fadlan la soco safarkeena xiisaha badan, hana iloobin in aad soo raacdo janalkeenna Jimcaale Deals haddii uu ku cajabiyey.
Ahlan wasahlan, xerta Jimcaale Deals, soo dhowaada maalin kale oo shaqo. Maanta waxaan joognaa oo aan rabnaa inaan barnaamij ka sameyno guryaha ay dhistay shirkadda Cimaar, gaar ahaan barnaamijkii aadkii aadka ula socoteen ee Dhismo Fududeeye ee idiin sahlayey inaad guryihiina dhisataan idinkoo lacagta iska yaryareynaya. Waxaa ila joogaa saaxiibkay Mawlid oo ka tirsan madaxda sare ee shirkadda Cimaar. Maantay maalin dheer inoo noqon doontaa. Marka bal Mawlid, soo dhowow, howlaha noo yaalla iyo sida ay u kala horeeyaan iyo bal noo sharax.
Jimcaale, waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Barnaamijka ilaa iyo bilowgii soo wadnay, isla soo soconay. Maanta waxaan rabnaa inaan macaamiisha ku bal aad xasuusin u sameyno hawlihii intee marayaan.
Waa sax.
Maanta waxaan joognaa degmada Daynile oo rabno inaan ka iba furno muuqaalo isku xigxiga, booqashooyin isku xigxiga oon ku samayn doono hadda mashaariicda kuwoogii aan ugu talagalnay dadka jeebdhaxaadku inay ka faa'iidaystaan meelahay u marayaan, Gaar ahaan filooyinka.
Sax waa. Aad iyo aad. gaar ahaan filooyinka. Marka okay, degmooyin badan aan tegi doonaa macnaheeda.
Degmooyin badan baan tegi doonaa.
Okay, nuxurka ugu muhiimsana dadka horta intaana u gelin ay wax ku fahmi karaan waxay tahay barnaamijka Dhismo Fududee. Badi tiimkayga waa yaqaanaa, laakiin haddana waxaan rabnaa qofkii ku cusub barnaamijkan muxuu yahay, dhismaha kale muxuu uga duwan yahay, muxuu faa'iido mataqaanaa u hayaa qofka guri dhisanaya, arrintaas bal ayadana noo faahfaahin.
Barnaamijkeenii markaan dib u xasuusin u samayno iyo haddii daawadayaal cusub ay jiraan si ay u fahmaan, mashruuca Dhismo Fududeeye waa mashruuc u sahlaya qofkii clientigii inuu lacagtiisii dhismaha uu gelin lahaa qayb ahaan uu hormarsado, qaybtii kalena laga yaryareeyo muddo oo installment looga dhigo.
Sax oo Aad iyo aad.
Waa kaas oo aanan lahayn rate interest, aanan lahayn muraabaxa, aanay ku jirin, oo uun ku kooban lacagta dhismaha oo guriga kaa geli doonta.
Aad iyo aad. Dhowr bilood ka hor aan soo baahinay barnaamijkan. Maantana waa kana natiijadiisii, guryo badan oo laga dhisay mashruuca Dhismo Fududee. Adigana dabcan waa ka faa'iidaysan kartaa. Gurigan aan ka bilowno, Mawlido.
Gurigan horta cabirkiisu waa 20 15. Waa guri ka kooban lix qol iyo fadhi iyo saddex musqul iyo jikadiis iyo baarkinkii, meel weyse qaada. Waa dhul guri oo dhul fiican haysta. Sidoo kale waa guri saa u arkaysaan qayb ahaanna ka samaysan bulkeeti, wajhadiisana dhagax Turki ka samaysan.
Yani derbiga, derbi wareegiisa waa dhagax Turki.
Derbi Oo dhagax Turki Oo ka qaalisan bulkeetiga.
oo ka qaalisan bulkeetiga. Dabcan.
Sidoo kale gurigan wuxuu saa arkaysid dherarkiisa dhulka waxaa laga qaaday in ku dhow 1 mitir iyo 80.
Almost 2 mitir ku socda.
Almost 2 mitir uu ku socdaa. Waxaa loogu talagalay marka in uu aada iskaga caabiyo mararka qaar roobab waaweyn da'aan oo magaalkii.
Yani biyahoo kale haddii soo fatahaan.
biyihii iyo Marka waxay aad ay ugu saacidaysaa qualitygiisi iyo adkeysigiisi iyo cimriga guriga aad baa caawinaysaa.
Maasha Allah, fadhiga aad iyo aad u weyn yahay.
Kan waxaa loogu talagalay inuu qaybna fadhi ahaan ka noqdo, qaybna qaybtii cuntada lagu cunteeniyo noqdo. Isagana wuxuu si wacan usoo bixi doonaa insha Allah.
Marka hadda finishingka uu dhammaado oo gurigaa dhammaystirno.
Markaana waxaa nimid degmada Daarusalaam. Hore haddaa ogeedeen Daynile. Soo dhowow Mawlid, gurigan war naga sii.
Dhismahan oo inta filada oo hadda gebagabadeeda maraysa oo cabirkeedu yahay 10 15.
Macnaheedu nusboos.
Nusboos ah. Waxaa ugu talagalnay in aan u diyaarino qaab casri ah.
Aad iyo aad waa ka muuqataa.
Oo filo aad u casri ah.
Mawlid, waxaan aad iyo aad uga helay designka gurigan, aad u soo jiitay. Nusboos yacni afar qol iyo fadhi ka dhisan yahay, haddana leh baakinkaas meesha geedaha lagu beerayay, yani aad u qurux badan. Marka maxaa is leedahay sirta gurigan ku duugan? Weliba hadda ma dhamaystirno, gypsum board iyo la saari doonaa dabcan fadhiga iyo kordiyoorka iyo.
Waxa gurigan fursadda siinaya in oo naqshadiisu ay noqoto insaan casri u ah waa marka clientigu uu fursad siiyo injineerka design garaynaya guriga, Kalsooni siiyo oo uu yidhaahdo aniga baahidaydu waa tan, adigana waxaad iigu lifaaqdaa khibradaadii.
kalsooni siiyo. Aad iyo aad.
Kalsoonidaas marka waxay keenaysaa inuu ka dhasho shay saan oo dhan oo qurux badan.
Aad iyo Halkan oo kale waa qaybta parking.
Halkan oo kale waa qeybta parkingka. Sidoo kale intan waa qeybta oo ugu talagalnay in clientiga kaga beerto dhir, ubax.
Geedo lagu abuuro.
Ahaa, xoogaha inta saas loogu diyaarina.
Aad iyo
Marka waa arkaysaa wuxuu haystaa parking weyn, Oo space fiican ah.
space aad u fiican.
Marka isagoo dhulkan 10 iyo 15 yahay inuu parking yeesho, parkingkiika space kale sii yeesho, shan qol oo kale ku siiya, laba musqul iyo jikadii oo aad waasac u ah loo ku siiya.
Aad iyo aad. Haddana shan qol uu yahay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaad dareemaysaa waxaa keenaya kolba sidii dhulka looga faa'iidaystay.
Hadda guriga waxaa ku socdo dhammaystir ama finishing. Marka dabcan quruxdiisa waxay soo bixi doontaa markii la dhameeyo. Marka insha Allah safarkeenaan sii wadan doonaa. Guryaha kalena waa idin tusi doonaa. Sababta aan idin tusayno guryahana waxay tahay inaa ogaataan mashaariicda socda, gaar ahaan kuwooda villooyinka ah insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Hadda waxaan imaadnay suuqa xoolaha.
Oh, okay.
Marka
Locationada dhan waa tirina maanta magaalada.
Locationada magaalada waxaan rabnaa inaan meel kasta ka tagno.
Soo koob.
Marka hadda inkastoo dhismahan uu ka dambeeyey, dhismahaan uu ka dambeeyey dhismayaashii hore, hadda waxaa soo marnay mid oo mutuleelkii la saarayo oo ranjigii la marinayo, mid kale oo waxaa soo marnay oo isna gabagabo ku jira.
Aad iyo aad.
Hadda midka saddexaad maraynaa. Kan marka actually waxa waaye waa laba guri oo nusboos iyo nusboos kale ah. Waa 20 20 marka cabirka dhulkan uu ku fadhiyo. Labada gurina mataana looga rabaa.
Marka 10 20 20 ka dhismaa.
10 20 10 20 ka dhisma. Halkii gurina waxaa kasoo baxaya shan qol, fadhi, laba musqul, jikadii, parking area aada u weyn baa kasoo baxaya.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo jeclahay inaan bal dib u xasuusino dadka qofka meeqaa ugu yar percentage ahaan oo inuu haysto lacagta guriga uga baxaysa ee tahay, si inta dhiman looga sugto marka barnaamijkan dhismo fududeeyo uu
Qofka markuu barnaamijka oo dhismo fududeeye ka faa'iideysanayo, 40% buu horumarsanaya. Waxaase ugu yar, xagga ugu yar oo ugu hooseysa qofka la gaari karno 30% waa. 30% hadduu haysto, 70%-ka kale wuu iska yaryarayn karaa.
Aad iyo aad.
Shirkadaana maalgelinaysa.
Aad iyo aad.
Isagoo sidaan horey usoo xusnay, marar badan oo horena aan xusnay, aanu lahayn wax muraabaxa la saaro ama wax oo isbedel.
Yani lacag dulsaar aysan jirin.
Macnaha tusaale, marka qofka haddii uu 9 bilood gurigan, haddii uu lacagtiisa 9 bilood ku yaryaraynayo, kadibna adiga isla dhulkan oo kale haysta, dhul gurigan oo kalena lagu dhisayo, aad sanad iyo bar ku yaryaraynaysid, qiimayaasha isma bedelayaan.
Lama dhahayo ninkaana waqti yar.
Lama dhahayo ninkaana waqtigiisa yar, maadaama aad waqtigaagu badan yahay Qiimaha ku dhisan way ka badan tahay lama dhahayo.
Aad iyo aad.
Sidoo kale haddii iminka tusaale macmiil uu noo yimaado uu rabo inuu lacagtiisii oo dhan wada baxsado oona galaynba
Sax yarees.
Yaryareys baanu galayn, isna ma isbedeleyso.
Sax waay.
Waayo waxa dhan oo qiimaha uu ku jaan go-an yahay waa lacagta inta lagu dhisayo oo qiimihii gurigaaga lagu dhisi lahaa iyo wixii servicekaas companiga kugu qaban lahaa baa iskugu jaan go-an.
Aad iyo aad. Maalin dheer iyo shaqo badan oo aan tagnay xaafado kala duwan oo magaalada Muqdisho ka mid ah ama si kala dilo yiraahdo degmooyin kala duwan. Markaan waxaan joognaa xaafadda Hilwaa. Gurigan war naga sii Bolid.
Gurigan cabirkiisa waa 10 15. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo fadhigii, laba musqul iyo jiko. Dabcan sidaa arkaysid gudaha markaa soo geshid, shakli ahaan iyo design ahaan uu ka duwan yahay guryihii aan soo marnay oo dhan.
Masha Allah. Sax waay.
Waxyaalaha aan rabo inaan macaamiisha aan ku baraarujiyo waxaa ka mid a macmiil kasta naqshada loo sameeyo iyo isaga riyadiisa waxa uu qalbiga ku hayo baa isleh.
Ee shirkad iskoobiyeynaysa ma aha.
Macnaha shirkadda waxay macaamiisha damaanad ahaan u siinaysaa micnaha ama ay rabtaa inay fahansiiso qofkii guri loo dhisay. Hadda gurigan baa u dhisnay clientigan. Haddii client kala yimaado uu yidhaahdo gurigan baa soo arkay, kanoo kale ha lay dhiso, anagu ma qabano saas. Naqshadan magaca bay leedahay, magacaasna waxa copyrightkiisa aan siina clientiga, isagaana ku sharafna. Waa sababta aad u arkaysid markaa xafiiska timaadid naqshado tiro badan Oo kala duwan oo magac yaroo ku kala qoran yihiin.
oo kala duwan.
Marka waxaa laga yaabaa inaad aragtid naqshadii ay ku cajabiso, laakiin waxaan ku damaanad qaadaynaa ama aan kugu bishaaraynaynaa marka adiga sida saxda niyadaada ku jirta aad xogta noogu sheegtid inaan ku siin doono naqshad kaas ka duwan, laakiin adiga aad kuu qanciso, goonina ku noqoto.
Corporate aa kugu xiran.
Corporate kugu xiran yahay.
Okay, mashruucan waqti badan ayaan dadka ku celcelinay, dhisma fududeeye, gurigaaga ku dhisa lacag kooban, inta kale iska yaryaray. Horta facekeena hadda aan ku jirno ama wejiga mashruuca meeqaa ka dhiman? Yani fursad ahaan percentage meeqaa la dhisay, meeqaa hadda dhiman?
Sax waaye. Iminka waxaan ku jirnaa phase-kii koobaad ama mashruuca phasekiisii phase one. Tirada ugu talagalnay marka inaan dadka uga faa'iidano 70% hadda mashaariicdoodii gacanta lagu hayaa, kuwa waa kuwa sii dhammaanaya, kuwa waa bilow, 30% baa dhimay. Marka macaamiisha runtii waxaan ku dhiirin lahaa inay fursadda aanay iska dayicin oo ay ka faa'iidaystaan 30%-ka inta dhiman.
Aad iyo aad. Waa mahadsantihiin. Safarku weli waa noo sii soconayaa, weli la isma gaarin. Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tihiin maanta inta guri aan hal maalin gudaheed isku marayno ama muuqaalku ka kooban yahay, laakiin ujeedadeena waxay tahay inaad ka dharagtaan naqshadaha kala duwan iyo fikradaha kala duwan ee shirkadda Cimaar iyo mashruuca dhismo fududeeye uu ka sameynayo magaalada Muqdisho. Subax wanaagsan, maalin kale oo cusub iyo shaqadii oo aan hore usii wadno. Sidaan hore idiin soo tusnay, waxaa aragteen guryo badan oo villooyin ah oo mashruuca dhismo fududeeye uu dhisay. Markaana waxaa ka faa'iideysanaya dadkii rabay in loo dhiso dabaqyada. Marka mid ka mid a dabaqyada ayaan rabnaa markaan idin tusno oo dhismihiisu u gabangaba marayo. Aad iyo aad.
Marka gurigan waa guri cabirkiisu uu yahay 10 20.
Horta degmada aan joogno waa Wadajir, waa Dharkiinley.
Dharkiinley.
Aad iyo aad.
Waxaan maleynayaa Muqdisho degmooyinkii oo dhan waa soo marnaa maleyna.
Aad iyo aad. Marka cabirka degmadan sababtaan u xusayo waxay tahay cabirka degmadan waa ka weyn yahay degmooyinka kale, maxaa yeelay 20 per 20 waaye ama 20 20 booska. Marka nus booskiisa aaba intaan la eg 10 20.
Waa Intaan la eg oo 10 20 ah.
Aad iyo aad.
Marka waa Guri ka kooban G+2 ama dabaqa koowaad iyo laba kor saaran.
War naga sii gurigan.
Cabirkiisu waa saan hore sheegnay 10 20. Gurigan hadda dabaq suga ahaan baa loo diyaarinayaa. Waxaan dhisinaa un hadda u diyaarinaynaa waa qaybta groundka, laakiin waxaa loo diyaarinayaa culeyskiisuna qaadi doono, hadhow laba kale la saari doono oo designkiisa naqshadiisu saasuu ku Ku sal go-an yahay. Iminkana waxaa soo gaarnay degmada Garasbaaley, gaar ahaan Sheekh Ibraahim aad u weyn ha.
Socodkeena waa saaid. Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaan malaynaa hadda ka hor inaan gurigan bilowgiisii horena soo booqanay.
Aad iyo aad. Sax waay.
Marka gurigana dabcan wuxuu ka kooban yahay 10 20 cabirkiisa. Waa sidii gurigii hadda ka imaan jirnay oo kale.
Sax waay.
Gurigan laakiin waxyaaluhu kaga duwan yahay guryahan soo arkayna waxaa ka mid ah wuxuu u diyaarsan yahay in laba famil degi karaan oo kala madax bannaan.
Okay, waa sax. Sax waay.
Ama familku qayb ahaan uu iska ijaari karo, qaybna uu deganaan karo.
Sax waay.
Saa arkaysid qaybtan oo inta irida kula waa laba qol iyo musqushiisii oo cid gooniyo degi karto.
Aad iyo aad.
Familka inta soo hadhayna waxay degi kartaa afar qol iyo fadhigiisa oo inta ah. Marka almost toddoba wuxuu ka kooban yahay
Qol.
Lix qol iyo fadhi buu ka kooban yahay si guud.
Iyo fadhi Sax waay.
Iyo saddex musqul iyo jikadii.
Aad waa mahadsan tahay. Gurigana horena waa u aragnay dabcan, markuu dhammaadana waa gurigayga ugu horreeya saddex jeer aan duubayno.
Sax.
Insha Allah markuu dhamaadana waa idin keeni doonaa. Waxaan rabaa dhowr su-aalo oo general ah oo dadka ay macluumaad uga baahan yihiin mashruucan dhismo fududeey inaan ku weydiiyo. Tan ugu horeysa waxay tahay, qofka raba in guriga mataqaanaa loo dhisayo uu fursaddan ka faa'iidaysto dhismo fududeey, shuruudda ku xiran maxay tahay?
Horta shuruuduhu isma bedelin.
Waa sax.
Qofkii bilowgii shuruudii ku xirnaa unbaa iminkana ku xiran.
Waa sax.
Shuruudaha ku xiran qofka raba inuu ka faa'iidaysto mashruuca dhismo fududeeya waa kow, inuu dhulka loo dhisayo isagu leeyahay, dukumenti sharciyadana uu haysto, iyo talabaadoo ah inuu haysto 40% lacagta guud ee dhismiisa gelaysa.
Intaas.
Labadaa shardi baa ku xiran.
Aad iyo aad. Waqtigoo kale meeqa ayaa qofka celcelis ahaan la siin karaa markii uu bixiyo 40%, 60-ka soo hartay waqti intee lagaa la siin karaa?
Qofka kolba waxay ku xirantahay mashruuciisa iyo xajmiga. Waa 9 bil ilaa 2 sano inta udhaxaysa, taasoo ku xiran kolba mashruuciisa intuu leegyahay iyo Baaxadiisa iyo wixii markaas wada hadalka marka oo xafiiskiisa ku nimaadno aan isla jaangoyno.
Sax waay. Baaxadiis. Sax waay. Sax waay. Waa run waaye, G+3 iyo Villanus Boss isku culeys ma noqon karaan iyo isku qarash, marka qofka waqtiga inay kala duwanaadaan asal waay.
Isku
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Master Mawlid, maamulaha guud ee shirkadda Cimaar. Aadan kaaga mahad celinaynaa tourka noo samaysay. Shaqo badan aan soo qabanay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan markaan dhammaynana aan dadka keenno. Team Jimcaale Ladies, waxaan u malaynaya waa ka bogateen guryaha dhammaadka ku dhow ee mashruuca dhismo fududeeye. Dhismo fududeeye, sidaan hore kusoo xusnaba, waa barnaamij uga faa'iideynaya qof walba oo raba in gurigiisa uu dhisto isaga oo lacagta qayb ka mid a haysta, inta kalena iska yaryareynaya. Qofkii rabana insha Allah wuu la soo xiriiri doonaa shirkadda Cimaar iyo mashruuca dhismo fududeeye. Mahadsanideen.